Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey wararka caalamka iyo dhacdooyinka hadda ka soconaya Gaza, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba waxyaabihii dhacay saacadihii aan kala maqnayn ayaa qaybtani ku faahfaahin doonaa. Maxaa cusub oo soo kordhay? Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa ku hanjabay inay dhulka dhigi doonaan magaalada Bayruut ee caasimada dalkaasi Lubnaan, kadib wuxuu ka falceliyay hadaladii adadkaa ee xalay kasoo baxay hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee Nasrullah. Waxa uu yidhi haddii kooxda Xisbullah ee dagaalka si toosa kusoo biirto, waxay ka dhignaan doontaa in magaalada Bayruut ay noqoto si lamid ah magaalada Qudus iyo weliba sidoo kale Gaza oo kale. Hanjabaada wasiirka gaashaandhigga Israa'iil maxaa laga yiri? Waa faahfaahin doona. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isna xalay shir jaraa'id degdeg ah qabtay kadib go'aankii hogaamiyaasha Carbeed ee magaalada Riyaad ka soo baxay. Waxa uu diiday waxba joojina. Sidoo kale wuxuu sheegay in Gaza ay noqon doonto dhul Israa'iil ay maamusho. Ma aqbali doono wax la yidhaahdo dowlad Falastiin ay leedahay ama xitaa maamul Falastiiniyiintu kama shaqayn doono hadda kadib magaalada Gaza, ayuu yidhi. Maxaa laga yidhi hanjabaada isdabajooga ay kasoo yeertay Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga? Xaalka Bariga Dhexe muxuu noqon karaa bilaha nagu soo aadan? Macluumaadkan ayaan faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, sharciyaqaankii ugu weynaa ee Qaramada Midoobey fadhiyay ayaa iscasilay kadib cadaadis xoogan oo kaga yimid Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo laga baqayo in Qaramada Midoobey ay soo saaraan qaraaro ka dhan ah Israa'iil. Waxaa kaloo aan faahfaahin doonaa xasuuq iyo duqeymo ayaa weli ka soconaya Gaza. Hay'adaha caafimaadka adduunkan waxay sheegeen inuu go'ay xiriirkii ay la lahayn cisbitaalada ugu waaweyn ee Gaza. Sidoo kale duqeymo ayaa ku soconaya saddex ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn. Militariga Israa'iil se fashilkii ugu weynaa ayay hadda dhex fadhiyaan. Waxay sheegeen in maxaabiista ee Xamaas gacanta ku hayso in hadda lagu hayo magaalada Gaza qaybta koonfureed, xilli qaybta Gaza koonfureed ay ku qeexi jireen inay tahay magaalo nabdoon oo Israa'iil ay maamulayso, dadkana ku amri jireen in ay qaybta koonfur loo guuraa. Hase yeeshee hadda waxay sheegayaan in qaybtii koonfureedba ay Xamaas ka dagaalamayso. Waa fashilkii ugu weynaa dhinaca militariga Israa'iil haysta. Macluumaadkan iyo kuwo kale oo la xiriira duqeymaha soconaya iyo xogihii ugu dambeeyey gantaalo lagu garaacay koonfurta Talaabiib, dhammaan macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa. Inta dubisteena ku guri jirnana wixii nagu soo kordha ayaa qayb ka ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, Facebookgeena Dabaasho iyo si lamida YouTube-keena Sirta Wararka ayaa naga daawanaysaan oo nagu soo bir boggeena Facebooka follow dheh, si lamida YouTube-keena subscribe dheh. Wixii aragti ah qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. Ku bilaabo maxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyay aan kala maqneen. Hanjabaada Israa'iil ayaan markan eegaynaa. Wasiirka difaaca ee maamulkaasi Yuhuudda ama Israa'iil ayaa ka hadlay warkii kasoo yiri hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah hanjabaadii xalay uu jeediyey. Difaaca ayaa u digay ururka ka dagaalama dalkaasi Lubnaan ee Xisbullah iyo hogaamiyahooda Nasrullah. Waxa uu yidhi Xisbullah waxay ku dhowdahay inay qaado waddo qaldan oo saameyn weyn ku yeelan doonta dadka degan magaalada Bayruut. Bayruut waxay la mid noqon doontaa magaalada Gaza oo kale haddii Xisbullah ay ku dhaqaaqaan waddo qaldan oo wax u dhimi karta Israa'iil. Wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu yidhi Bayruut waxay la mid noqon doontaa Gaza oo kale. Waxaa la weyn doonaa quruxda hadda ay leedahay, nolosha hadda ay leedahay. Dadka reer Lubnaanna waxay la mid noqon doonaan Falastiiniyiinta oo kale, way barakici doonaan, ayuu yidhi. Waxaa loo arkaa hanjabaadii ugu weyneed ee kasoo yeeray wasiirka difaaca Israa'iil, isagoo si weyn kaga falceliyey warkii xalay kasoo yeeray hogaamiyaha xisbigaasi oo hogaamiyaha ugu weyn ee kooxdan ee Nasrullah, oo si adag kaga hadlay qadiyadda Bariga Dhexe iyo dagaalka soconaya, isagoo Israa'iil ku qeexay inay ku fashilantay dagaalka dhinaca dhulka ah ee magaalada Gaza. Wuxuu yidhi Falastiiniyiintu ayaa iskaga filan garan, Xamaas ayaa iskaga filan hadda Israa'iil inay iska caabiyaan, annaga nooma baxna. Laakiin wasiirka difaaca Israa'iil ayaa hadda sheegaya in magaalada Bayruut ay la simi doonaan ama ay la mid dhigi doonaan magaalada Gaza oo kale haddii ay xisbigan ama haddii ururkanba ay qaadaan waddo qaldan. Wadadaas waxaa loo arkaa kusoo biirida dagaalka. Haddii ay kusoo biiraan kooxdan hubaysan Nasrullah hogaanka u hayo dagaalka Israa'iil, waxay la mid noqon doontaa Bayruut Gaza oo kale, ayuu ku celceliyey shirkiisa jaraa'id. Wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu kaloo waday in howlgalka militari ee ka soconaya magaalada Gaza uu yahay mid bilow ah. Israa'iil hadda ayay bilaawaysaa howlgalka militari ee Gaza, weli lama gaarin ka hadlidda natiijada howlgalkeena, ayuu yidhi. Waxa uu qiil la yaab leh u sameeyey howlgalkii dhinaca dhulka ah, badda iyo cirka ee Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Gaza, kan oo maalmo loo qabtay inay kusoo deeyaan maxaabiistooda. Waxa uu yidhi howlgalku waa bilow, wax walbana hadda ayay bilaabanayaan, wixii aad aragteen waa un tijaabo un. Hadda waxaan soo keenay ciidamadii kaydka, dhammaan ciidamadiina waxay diyaar u yihiin ku dhaqaaqista magaalada Gaza. Saacado ayaan kusoo afjari doonaa, ayuu ku celiyey.
Waxaa loo arkaa warkan mid uu qiil ugu sameynayo militariga Israa'iil oo ku fashilmay dagaalka. In ka badan 39 maalin howlgal dhinaca dhul, cir iyo bad, militariga Israa'iil ayaa gudaha u geli waayay magaalada Gaza. Sidoo kale warka kasoo yidhi wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu u muuqdaa in kooxdan oo hogaaminaya Xasan Nasrullah ee ka dagaalanta dhankaasi Lubnaanna uu rabo in aysan kusoo degdegin kusoo biirida dagaalka. Xisbullah oo kusoo biirta dagaalka waxay ka dhignaan kartaa in xaaladda Bariga Dhexe weji kale ay yeelata, waana cabsida weyn hadda la qabo dadkuna ay muujinayaan. Aan ka gudbo dhinaca kale hanjabaada, waxaan eegi doonaa Netanyahu oo isna hadlay xalay goor dambe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa shir jaraa'id ku qabtay qasriga Israa'iil ee Talaabiib ku yaala, wuxuuna shirkiisa jaraa'id uu qabtay xalay waxyar un kadib markii communique ama warmurteed laga soo saaray shirka hogaamiyaasha Islaamka ee kusoo gabagaboobay magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga. Netanyahu shirkiisa jaraa'id xalay wuxuu ku sheegay in Israa'iil ay doonayso in si aan xad lahayn ay u qabsato magaalada Gaza iyo inay maamusho sanadaha soo aadan, iyo inuusan ogolaan doonin wax la yidhahdo maamul Falastiina oo mustaqbalka laga sameeyaa Gaza ama Qudus ama Daanta Galbeed. Sida uu yidhi, ma jiri doonto wax la yidhahdo maamul Falastiin, ma jiri doonaan wax la yidhahdo dowlad Falastiin ay leedahay. Halkan anaga ayaa ka arrimin doona. Gaza waxay noqon doontaa meel laga xukuma Talaabiib sanadaha soo aadan, ayuu yidhi Netanyahu. Warkan waxaa loo arkaa mid uu Carabta iyo Islaamkuba ugu sheegayo waxay ka soo saareen Riyaad inuu yahay mid ayaga ku kooban oo aan ka shaqayn doonin halkan. Gaza waxay tahay magaalo Israa'iil ay leedahay, ayuu ku celceliyey shirkiisa jaraa'id. Maxaa laga dhadhansaday shirka jaraa'id iyo hadallada aadka ay xalay uu ku hadlay Netanyahu? Waxaa laga dhadhansaday laba arrin. Kow, Netanyahu ayaa hadda hogaamiyaasha Carbeed iyo kuwa Islaamka ee magaalada Riyaad ku shiray ay go'aanadii soo saareen waxaa qayb ka ah in Falastiin ay yeelato dowlad madax bannaan oo la eega heshiisyadii hore ee la gaaray 1967-dii, kan oo qeexaya xuduudaha Falastiin iyo weliba nidaamkeeda, si lamid ah Gaza inaan laga aqbalin in Israa'iil ay maamusho. Netanyahu ayaa u muuqda qodobadaas inuu si weyn kaga carooday oo Carabta Islaamkuna u sheegay in qodobada ay soo saareen inuu yahay mid ayaga ku kooban oo aan ka shaqayn doonin halkan. Waxa uu yidhi Gaza, Daanta Galbeed, Qudus iyo dhammaanba dhulka reer Falastiin waxay noqon doonaan mid Israa'iil sanadaha soo aadan ay ka aramiso, sida uu yidhi shirkiisa jaraa'id. Laakiin waxaa muuqata haddii hadalladan uu Netanyahu sheega uu ka dhabeeyaa ficil ahaan in xaalka Bariga Dhexe weji kale uu yeelan karo. Aan ka gudubno. Sarkaal diblomaasi sare oo lagu magacaabo Carlen Mokar ayaa wuxuu ahaa sharci yaqaan muddo 32 sano ah la shaqaynaya Qaramada Midoobay. Si lama filaan ayuu toddobaadkan shaqada iskaga casil. Markii ugu horreysan wuxuu sharaxay sababta iscasilaadiisa. Waxa uu caddeeyey in cadaadis badan uu kala kulmay Israa'iil oo awood badan ku dhex leh Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, oo lagu aamusiyey Qaramada Midoobay iyo weliba xubnaha kale inaysan ka hadal xasuuqa ka soconaya halkaasi Gaza. Wuxuu intaasi ku daray, Gaza waxa ka socda waa xasuuq, laakiin annagii sharciyaqaanadii Qaramada Midoobay ka tirsaneen waxaana lagu khasbay inaan aamusno. Aniga waan aamusi waayey, damiir ahaan waxaan qaatay inaan iska casilo shaqadii 32-da sane Qaramada Midoobay aan ka hayay, ayuu yiri wareysigan uu siiyey telefishinka Aljaziira. Waxay isku dayeen inay aamusiyaan inta ay xilka hayaan. Israa'iil waxay geysatay waa xasuuq, waxaa jira cadeymo aad u xoogan oo aan haynay xasuuqaas ah. Wuxuu intaasi ku raacay, Yurub iyo Ameerikaba waxay iska indhatirayeen xadgudubyada xasuuqa ah ee aadanaha ka dhanka Israa'iil ee wado. Tani waa heshiis sharci, waxaana ku lug leh Maraykanka iyo reer galbeedka in Israa'iil ay ku difaacaan Qaramada Midoobey, ayuu yidhi. Way adag tahay, cidna hadda ma ka hadli karto xasuuqa, ma jirto cid war ka soo saari karta xasuuqa Israa'iil ay geysanayso. Sababtu waxay tahay Israa'iil meel walba waxaa ku difaacaya Maraykanka iyo qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka, ayuu yidhi. Ma filaysaan inay soo baxaan war Israa'iil liddi ku ah oo Qaramada Midoobay ka soo baxan? Ma sugaysaan war ka dhana Israa'iil oo lagu qasbayo xabajoojin iyo ogolaasho gargaar, ayuu yidhi diblomaasigan 32-da sana ka shaqaynayay Qaramada Midoobay ee hadda shaqada iskaga tegay. Wuxuu sheegay in Israa'iil awood badan ay ku dhex leedahay Qaramada Midoobay. Wagaag. Dhinaca kale, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inuu go'ay xiriirka ay la laheeday cisbitaalka Al-Shifa ee Gaza ku yaala oo go'doon ku jira maalintii saddexaad. Meydad Ayaa cisbitaalka dhex yaala. Korontadii ayaa ka maqan, biyihii ayaa la jaray, cuno la'aan ayay u dhimanayaan dadka cisbitaalka. Qof kasta oo isku daya in albaabka cisbitaalku istaago, xabad ayaa lagu dhufanaya. Albaabka cisbitaalkiisana liif ayaa saaran. Waxaa bartilmaameysanaya diyaaradaha Israel. Sidaas waxaa ku warantay wakaalada wararka Reuters oo xogtan duhurnimadii maanta daabacday. Wakaalada wararka Reuters waxay sheegtay in dadka cisbitaalka ku jira aanay awood u lahayn inay istaagaan albaabka cisbitaalka. Hadday istaagaan, gantaal ayaa ku dhacaya ama waxaa ku dhacaya mid ka mid a xabadaha lasoo riday, ayuu yiri sarkaalkan. Netanyahu ayaa isna sheegay inay sii socon doonaan duqeymaha Gaza laga wado. Shirkiisa jaraa'id xalay wuxuu sheegay duqeymaha iyo dagaalada Gaza inay yihiin kuwo weli sii socon doona. Ma garan karno waqtiga ay qaadan doonaan duqeyntan, ayuu yidhi. Update-kii ugu dambeeyey waxyaabaha warbaahintu ay qorayn ayaa kusii socon doona. Ayadoo dhulka lala sameeyey waqooyiga magaalada Gaza oo halkaas ay ka fuliyeen xasuuq ba'an Israa'iil. Haddase Israa'iil waxay sheegaysaa in maxaabiista Xamaas ay hayso ay u muuqdaan in lagu hayo koonfurta magaalada Gaza. Waa fashilkii ugu weynaa ee dhanka militariga hadda muuqda, halka ay magaaladaasi Gaza ay ku barakaceen 70% dadkii deganaa waqooyiga Gaza. Sababta waxay tahay Israa'iil ayaa koonfurta Gaza waxay ku qeexday inay tahay magaalo nabdoon oo xasiloon, waxayna tani keentay in 70% dadkii deganaa waqooyiga Gaza qaybta koonfureed ay u kacaan, maadaama la burburiyey dhismayaashii ay ka deganaayeen iyo weliba sidoo kale goob walba oo waqooyiga Gaza ku taala la bartilmaameysaday. Ka fikir tallaabada xigta ee hadda dhici kara. Israa'iil ayaa dadka ku qasabtay inay u guuraan koonfurta magaalada Gaza. 70% dadka deganaa Gaza qaybta waqooyi way kasoo guureen oo koonfurta ayaa loo guuriyay. Maxay noqon kartaa tallaabada hadda muuqata? Waxay noqon kartaa marba haddii ay Israa'iil sheegtay in dadka ayaga ay raadinayaan ee maxaabiista ah ee Xamaas gacanta ugu jira, waxay sheegeen in lagu hayo waqooyiga aan lagu hayn ee koonfurta Gaza lagu hayo, waana halka dadka u barakaceen 70%. Waxay u muuqataa Israa'iil inay xalaaleysanayso dadka shacabka ah ee amarkooda qaatay ee koonfurta u barakacaya 70% halkaasi ku nool. Waxaa muuqata dhab ahaantii Israa'iil inay dhexda ugu jirto fashil weyn oo dhanka militariga ah. Waxaan ahayn Falastiiniyiinta in la gumaadaa ama la dilaa ma muuqata hadda. Howlgalkii waqooyiga wuxuu noqday mid hal bacaad lagu lisay. Hal guula kama sheegan karto Israa'iil 39 maalin howlgal dhinaca dhul, cir iyo bad intaba. Israa'iil waqooyiga magaalada Gaza hal guul way ka sheegan la'dahay, hal sawir way kasoo bandhigi la'dahay oo guulaha. Xitaa waxay sheegan la'dahay hal deegaan ama qeyb yar oo ay qabsadeen way soo bandhigi lahayn. Ilaa hadda taangiyada iyo baabuurta waaweyn ee Israa'iil waxay ku sugeen cirifyada magaalada Gaza qeybta waqooyi. Laakiin waxaa muuqata in Israa'iil hadda ay rabto inay duqeyso oo dhulka la sinto qeybta kale ee koonfureed oo ay dadku ay u barakaceen. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa mar kale is-horistaag ku sameysay wadaxaajood ay waday dowladda Qatar iyo weliba Masar ee la rabay in lagu sii daeyay maxaabiista, sida goordhow uu sheegay hogaamiyaha sare ee dhinaca siyaasadda Xamaas u qaabilsan oo la hadlay telefishinka Aljaziira. Waa maxay sababta Israa'iil is-horistaag ku sameynaysa wadaxaajoodka la rabay in lagu sii daeyay maxaabiista? Laba mid ayaa lagu qeexaa. Israa'iil waxay rabtaa duqeymaha inay sii wado. Sidoo kale Israa'iil waxay rabtaa inay sheegato in ayadu awood militari ay kusoo daysatay maxaabiistida. Israa'iil waxay ka dhimanaysaa in la yiraahdo wadahadal iyo wadaxaajood ayaa lagu sii daayay maxaabiista 200 ee ayada laga qabsaday. Sidoo kale Israa'iil ma rabto in 6000 ayada u xiran ee Falastiiniyiinta ah in xabsiyada ay kasii dayso. Intaasoo dhan ayuu Netanyahu ka dhimanaya, waana sababta qasbaysa hadda in Israa'iil ay qaado tallaabo ay ku joojinayso wadaxaajoodka Qatar iyo Masar ee wadaan ee lagu sii dayn lahaa maxaabiista. Maxaa abdhida hadda soconaya? Maamulka cisbitaalka ugu weyn ee Gaza ee Al-Shifa ayaa ku dhawaaqay inaysan dhaqaatiirtu awoodba u lahayn inay sii shaqeyn sababo la xiriira in 24-kii saac cisbitaalka go'doon uu ku jiro. Dad badan ayaa cisbitaalka dhexdiisa ku dhintay, kuwaas oo aan la aasi karin maadaama aysan jirin cid awood u leh in albaabka istaagto, ayuu yiri. Waxa uu yiri maamulka cisbitaalka Gaza, dhaqaatiirtu hadda ma shaqayn karaan, shaqadii way culus tahay, dhaawacyadu way dhimanayaan, waxaan ku guda jirnaa go'doon, albaabka lama istaagi karo, meydadkii cisbitaalka dhexdiisa ayay ku dhex urayaan dadkii dhintay 2 maalin ka hor, sida uu yiri agaasimaha guud ee cisbitaalka Gaza ku yaalay Al-Shifa lagu magacaabo.
Dhinaca kale, qarax ayaa duhurnimadii maanta wuxuu laga maqlay galbeedka magaalada Gaza, gaaraan cirifka magaalada, halkaasoo sidoo kalena iska horimaad xoogan uu ku dhex marayo iska cabinta Falastiiniyiinta ciidamada Israel, sida uu baahinayo telefishinka Aljaziira. Qarax ayaa dhacay waa labadii barkii maanta ee duhurnimo, kadibna dagaal ayaa xigay. Israa'iil waxaa lagula dagaalamaya waqooyiga Gaza cirifkeeda. Dhinaca kale, diyaaradaha Israa'iil ayaa beegsanaya ceelasha biyaha, haamanka ama hamaha biyaha ay ku jiraan ee waqooyiga Gaza saaran. Waqooyiga Gaza waxaa kamid a goobaha la qarxiyay cisbitaalka ugu weyn ee Gaza, Al-Shifa, oo haantii biyaha u qaybinaysa cisbitaalka ayaa gantaal lagu dhuftay. Sidoo kale ceelbiyoodkii cisbitaalka siinaya ayaa dhinaca kale gantaal lagu dhuftay. Israa'iil waxaa muuqanaysa in dhinac walba go'doominta weli ay ka wado. Dhinaca kale, gantaale laga soo riday magaalada Gaza ayaa ku dhacaya koonfurta dhulka Israa'iil ay haysato ee ku teedsan dhanka xeebta. Waxaa la bedelay qorshaha aagga dagaal ee ciidanka. Waxaa muuqata in Xamaas ay gantaale ku garaacayso dhowr magaalo oo Israa'iil ay xooga ku haysto. Dhinaca kale, iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in gantaal ay la beegsadeen diyaaradaha aan cidna wadin ee lagu magacaabo TB ay Israa'iil isticmaalaysin. Duqeymakan, dagaaladan iyo gantaaladan hadda ayay dhacayaan. Guud ahaanba xaaladda Gaza waxaa muuqata in marxalad kaloo adag ay galayso. Israa'iil waxay isku dayeysaa go'doomin walba oo Gaza ah inay sameyso. Dhinaca kale, xaaladda ayaa u muuqata mid aada u cakiran. Updatekan wixii kusoo kordha, saaxiib yaal, iyo macluumaadkan aad la wadaagin wixii kusoo kordha, idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu ilaa raalli ka noqdo. Nabadgelyo.